Somaliland maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka jirtay xaalad ka taagan gobolkaasi Sool, waxaana aragtiyo kala duwan ka bixiyey siyaasiyiinta iyo dadweynaha reer Somaliland. Haddaba barbarkeyga waxaa fadhiya Professor Cabdisalaan Yaasiin iyo Axmed Cali Geedh oo kamid ahaa aasaasayaashii ururkii SNM, sidoo kalena xaaladda siyaasadeed ee dalka muddooyinkii ugu dambeeyey ka warhayay. Ugu horeyn Professor Cabdisalaan Yaasiin ayaan wax ka weydiin doonaa bal siduu arko xaaladda ka taagan gobolkaasi Sool.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Haddii aanu nahay odayadii SNM iyo Somalilandba iyo weliba ururadan cusub markii dee la sameeyey, raggii dadaaliyey kafadaha miisaan baanu iminka ma isku magacaabnaa. Waxa aanu maanta dooneynaa inaanu mar kale aanu la hadalno. Saddex meelood baanu la hadlaynaa waanu fariimo u diraynaa. Meesha ugu horeysa waxa weeyaan waa bulshada Somaliland, ta labaadna waxa weeye xukuumadda, ta saddexaadna waxa weeyaan beesha, waxa weeye dadka bulshada Sool weeyaan ee kacday oo qaybi ka aada u kacsan tahay. Waxa arrinta aynu meesha ku haynaa sideedaba waxa weeyaan waa xukun iyo dowladnimo. Taana dee Ilaahay baa jideeyey bani aadam horteedba, Ilaahay baa inoo jideeyey bani aadamku markuu abuuray, oo dee Qur-aanku inoogu sheegay: likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja walow shaaa rabuka lajacalakum ummatan waaxida walaakin liyabluwakum fima aataakum. Marka aayaddaa Qur-aankaa sida Ilaah sheego, dadka sharci iyo minhaaj baa Ilaahay uu abuuray, gaale iyo muslimba, mid rumeey iyo mid aan rumaynba. Sharciga iyo minhaajkuna wax kale maaha, waa sida aynu idhaahno waa tol iyo xeer, siday Soomaalidu ahayd, tol iyo xeer, tol iyo xeer bay dadku ku nool. Xeerkaana muhiima. Xeerka gaaladu waxay tidhaha Frenchigu social contract. Social contract niman falaasifa ah sidaa Qur-aanku u sheegay, oo uu ka mid ahaa ninka la yidhaaho, uu ka mid ahaa John Locke ninka la yidhahaa, oo uu ka mid ahaa Jean Jacques Rousseaugii Faransiiska, oo uu ka mid ahaa ninka la yidhaha Thomas Hobbes. Way social contract waa maxay? Waa xeer. Xeerku waa maxay? Waa xakame. Xakamihii sida xakamadda xukuumad bay ka timaadaa, waa in bani aadamka la xakameeya. Haddii kale bani aadamka haddii la iska sii daayo uun, dee dhibtiisaa dhacayso, waa isdilaya, waa dhibaatoonaya. Marka xukuumad baa kala ilaalisa, xukuumaddana heshiis baa lagu galaa. Somaliland xukuumaddeeda heshiis baynu ku galnay, heshiis baynu ku wada leenahay, heshiis baanay ku joogtaa. Taasi waa xagga imika waxa inoo taagan. Hadday noqoto xukuumaddan Somaliland imika arrinteeda ay tahay in sidii ay meesheedii ay ka soo baxdo, way ka gaabatay sida runtiiya arrintani mas-uuliyaddii saareyd, oo waxaa ugu weliba weyn xidhiidhka iyo dadka la hadalkiisa. Xukuumaddu dadka lama hadasho, lama xidhiidho, uma sheegto wax. Xukuumadda aan xidhiidh lahayn oo aan dadkeedii la hadlayn oo aan la xidhiidhaynana, de waxa weeyaan waa baylaha baa markaa imanaysa. Baylaha weynina way timi imika arrinta tan ku saabsan. Waxaa ka mid a xataa sida waxu dhaceen dadkii meesha wixii lagu dilayay, ciddii wax dilaysay, dabagelkeedii, waxaasoo dhan mar dambe oo xeeriyo falaar ka dhaceen baa laga hadlay. Marka had iyo jeer xukuumadda hoggaan weeyaane, hoggaanku wuxuu ku wanaagsan yahay in uu wax sheego oo uu wax abaabulo oo uu had iyo jeer uu arrintii daba socdo, markaa nataa'ijkana dadka la socodsiiyo. Markaa hoggaan wanaagsan dadka hogaamiya ayaanu xukuumadda leenahay. Dadkana la tashada oo talada badsada oo dalka dadka le, hadday tahay waxgaradka iyo waayeelka iyo dhaqanka iyo dhalinyarada iyo haweenka, intaba in loo yaro lala tashado wey. Taasina xukuumaddaanu u dirayna. Ta saddexaadaanu ka hadlaynaa waxa weeyaan bulshada kacdoontay, qayb ka mida bulshada Sool ee kacdoontay. Waxaanu bulshadaa leenahay ka kacay, ka kacay iyo hubka qaataay iyo dagaalamay iyo colaadan la oogayo hore aynu u soo maray, taariikhdeenana way ka buuxdaa, taariikhdeenana waynu ka buuxnaa, waynu ognahay, gabayadeenay ka buuxdaa, taariikhdeenay ka buuxdaa. Marka halkaa inaynu dib ugu noqono maanta inagoo heshiis gallay oo xeer gallay oo dowladnimo samaysanay, inaynu dib ugu noqonno waxa weeyaan dee waa tii Rasuulku calayhi salaatu wasalaam mujaahiliyadda markuu lahaa dacuuha fa inahaa muntina, waa taa laynaga war ka taga layna lahaa, waanaynu ognay nataa'ijka ay dhalinayso.
Markaa qoladaana waxaanu leenahay, war ka kacayda daayo. Waxaase la yaable garaadada weliba ugu horeeya ee colaadda iyo aflagaadada ya iyo dalkayaga annagaa dalkayaga nooga taga, annagaa ka talinayna. War dalka waynu waladelena, kaalaya kan ka taliya, Hargeysa ka taliyo, kaalaya, waa laydin ogoliyo, xisbiyaaldeediina waxba ma kala dhihin. Colka la wacayo sidii in Cabdulla Xasan loogu geeraaray, col waxaa la yaable col garaad wacayo sidii col Shariifi wacayso lagu yidhi in Cabdulla Xasan ya caali reera dhacaya cilmigeed lagu qaado ya cimriyuu ku simaayo cidhibteeda ogaada. War ninka maanta garaadka ahee tollaha ee ka kacay ku doodaya sidaa in Cabdilla Xasan cidhibtiisa ku dambeysay, sidaasi leegun haw cibro qaatay in lagu dambeynayo. Markaa nabadgelyaa dadku wax ku noqdaa, heshiis iyo wada shaqeynbaa iyo wax wada yeelasha wax lagu noqdaa. Waxaanu leenahay dalka waa wada leenay, aan ilaashano. Kaalay oo Hargeysa ka taliya, madaxweyne ka noqda, Somalilandna aan wada ilaashano. Soomaaliya iminka iyo calankan buluuga ah horeynu uga daalay, wax alla wax iminka kaasi nagu kordhinayaa meeluna geenayaana ma jirto. Intaasaan ardayga koobay.
Intaa professorka waxaan ku darayaa xaaladan maanta ka dhisaalan Somaliland ta ugu weyn waa taa Laascaanood ka taagan. Ha ka taagnaatay, waxa weeyaan adduunyada wax walba way dhacaan, burbur iyo balaayaba. Waxay Soomaalidu tiraa intay qayr balaaya intay kaa maqan tahayba qayrkaabay ku maqan tahay. Adduunyada wax badan baa ka soconaya, waynu la soconnaa. Haddii si aan soo koobo, waxaad moodaa arrinta ka soconaysa halkaasi inaanay weli saldhigin oo aanay helin majare maaragtay lagu dejiyo. Anugu si haddaan arrinta yaro taabtoon wax ka sii maaragtay iftiimiyo, horta waxa weeyaan dowladda wixii halkaa ka dhacay ee lagu leynayey, waxaa la leynayey dadkii cayaanta ahaa ee dowladda ama ha u shaqeeyaan ama shirkadaha ganacsiga waaweyn ha joogaan ama ha noqdaan maaragtay dadka maaragtay maxkamadaha iyo xeeryaasha, madaxda booliiska, kuwa ciidamada qaranka. Waxaa loo leynayey oo ay u dhimanayeen waxay ahayd Somaliland bay la socdaan. Waxaanaad moodaa iminka marka xaaladani ay sidan u dhacday in qorshihii iyo istaraatiijiyaddii arrintaa laga lahaa ay u muuqato inay u fushay qoladii sidaa doonaysay. Qoladii haddaba kasoo horjeeday ahayd inay arrintaa fashiliso oo ahayd xukuumaddiina way ku fashilantay arrinkaa, aad bay ugu fashilantay. Waxa weeyaan hadday baadhis noqon lahayd iyo hadday sirdoon noqon lahayd iyo hadday siyaasad noqon lahayd, intaba way ku fashilantay. Waxaana u wanaagsan oo u fiican qoladan muxuu ahaa arrinka ka kacayda haysay dadka abaabulasa iyo nimankan garaadada ah oo anagu aada moodo dee weligeen maynu maqal garaad beela afxumaynaya oo maaragtay ka kacaya oo marna qur-aan akhriyaya oo mar ducaa akhriyaya oo haddana aflagaade iyo balaayo balbalinaya. Waxa weeyaan waa waxyaabahan dee aynu aragnay ee noo cusub bay ku jirtaa. Haddiise laga tegi waayo balaayada, waxa weeyaan nimaan aragi ninka aan qaxin een weligiin qaxin, anuma filaya in Laascaanood weligeed laga qaxay sidii loo sameeyey. Mar horeynu halkan ku hadal ka sii dayno, waxaynu isla garanay in 53-kii laga dhigay degmada 32 sannadood markii dagaalkii Daraawiishta dhammaaday. Odaygii John Drysdale la odhan jiray, markii dambena Cabaas noqday, Allah u naxariistay, ayaa ka sheekeynayay. Waxa weeyaan dadkii berigaa ka soo qaxay Hargeysa way degan yihiin. Horta dalka waa la wada leeyahay, daaqana waa la wada leeyahay siday diintu tidhi, muxuu ahaa biyahana waa la wada leeyahay, dabkana waa la wada leeyahay. Horta cid gaara oo sheegan karta inay mandaqad gaari u taalla ma jirto. Iska daa inageennan isku wadankahayn ee isku maamulkahayn ee ab iyo oobta ah. Islaamnimadu waxa ay ogoshahay maaragtay, islaamku wuxuu ogolayay inaan wadan ama wadan aanay kala lahayn muslimku, oo wax la yidhaahdo qoomiyad iyo makad iyo qolo iyo qabyaalad aanu lahayn. Caqiidada islaamka dadka sheeganaya ee muslimkii ay isku ummad yihiin Ummadeeni de ummad keliya baynu nahayo, innaga iyo ka Afghanistan jooga iyo ka Etoobiya jooga iyo ka Madagaskar muxuuha jooga Senegal iyo ka Indonesia jooga, haddaynu muslim nahay isku wadan baynu nahay. Haddii sidaa lagu shaqaynayana, sida Ilaahay yidhi weeyaan iyo rasuulkiisiyo, ummadda taqwadun baa la isleeyahay. Nina nin macaare ma dheera. Ciise dadku waa wala Ciise oo idhaan qoladan Ciise ya nina caare ma dheera. Horta caarays ma dheerin. Ninkase dab shidaya isagay u taallaa. Xukuumaddana waxaa la gudboon inay arrinkan si saxa u waajahdo. Iminka way aamustay, waa laysla aamusay. Habkii loo maamulay aada buu u xumaa. Haddana waxa weeyaan caano daatayba dibadood la qabay baa layidhi. Talaa meesha ka jirta, dowladdu meesha ha ka dhexda ha xidhato, waxa ka qaldan ha saxdo, ummaddana waxa la socodsiiso. Ummaddu dowladdu waxa weeyaan inay dadka la hadasho. Shirka halka dad madaxda halkaa joogtaa maaragtay inay shir jaraa'id qabteen dadka, madaxweynuhu inuu hadlo weeye, wasaarad waliba inay hadasho weeye, dadweynuhu inay hadlaan weeye, madax dhaqameedku. Iminka nin walba wuu hadlayaa, laakiin weli waxaad moodaa inaanay tii rasmiyaadka ahayd aan la hadal. Annaga waxaanu leenahay nabadda wax dhaamaa ma jiro. Nabadda meel aan nabadi jirin ilbaxnima ma jirto, meel aan ilbaxnima jirinna diini ma jirto, qabyaaladi ma jirto, nololin ma jirto. Qof waliba xaq buu leeyahay inuu hadlo, qof waliba xaq buu leeyahay inuu cawdo. Qof dadka waxa weya sidan, laakiin hadda ay u socotaa ee jaantaa roganihi waanu ka diganaa. Somalilandna uma baaba'aso, maxay hayde, dee sidan loo dhigayo uma baaba'aso, qole iyo qabiil midna uma baaba'aso. Waa qaran weyn weeyaan. Waa kaa halkaa jooga iyo ka Hargeysa jooga waddanka wada leeyihiin, noloshay wada leeyihiin, walaalnimada wada leeyihiin. Waa meesha waxaanu leenahay niman balaayo arag baa ma garanaysaa ayaa balaayo doondoonte eh. Ilaahay ha loo noqdaanu leenahay, Ilaahay ha laga yaabo, ummadana wanaagga ha laga shaqeeyo, dowladduna talaha keento, iyadaa laga doonayaa talada weyn.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa..